Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si kastoo aad noola socotaan, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan ku falanqayn doono xaaladihii ugu dambeeyey waddanka Itoobiya iyo wararka kasoo cusboonaaday maanta dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay waddanka Itoobiya. Guud ahaan marka aan fiirino, dagaaladu weli si xawli ayay ku socdaan, balse marka hore intaanan muuqaalka u guda gelin waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan sii share garaysaan, subscribe-na channelka saartaan, oodna dhiiri gelisaan. Halkanna waxaad ka helaysaan wararka ugu dambeeyey oo sida ugu habboon aan idinku soo turjinay marka la fiiriyo warbaahinta maxalliga ah iyo tan dibadda iyo sheegashooyinka dhinacyada intaba si dhexdhexaada oo dhinacna aan la jirin. Haddaba si aad muuqaaladan marka u horreysa iyo xaqooyinka jira u hesho, subscribe ayaan kaa codsanaynaa, inaad sii share garayso channelka, like-na aad noo saarto barta Facebooka, sidaasi la mid ah ayaan kaaga codsanaynaa iyadana intaas inaad ku samayso. Kusoo dhowaada mar kaleeto saaxiibayaal barnaamijkan. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah dagaalada iyo weliba heerka ay maanta joogeen iyo guulaha dhinacyadu ay kala sheeganayaan. Waxaa kaleeto oo ka mid noqon doona qodobada aad ku daawan doontaan diyaargarowga dhinacyada kala duwan, weliba ugu badan deegaanka Amxaarada oo diyaarinaya dhalinyaradii dagaalka lagu xoojin lahaa. Waxaa kaleeto oo ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan rag Soomaali ah oo ciidamada militariga ka mid a oo guulo waaweyn dowladda federaalka Itoobiya u soo hoyey marka la fiiriyo dagaaladii ugu dambeeyey, sumcad weyna aan bulshada Soomaaliyeed uga soo hoyatay, aadna ay warbaahinta Itoobiya iyo TV-yadu buunbuunintooda iyo magacyadooda raggaas iyaga ay u sheeg sheegayaan. Halkan ayaad kaga bogan doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo iyagana jenaraalada iyo shaqadii ay qabteen iyo weliba sida ay xaaladoodu tahay. Waxaa kaleeto oo halkan aan idinkula wadaagi doonaa Getachew Reda oo isaguna ka hadlay sheegashada dowladda ee guulaha, oo isaguna dhinaciisa guulo waaweyn ee ka sheegay inay gaareen. Waxaa ka mid ah qodobada kaleeto ee halkan aad barnaamijka ku daawan doontaan ardayda jaamacadda Makale wax ka barata waalidiintoodu dibadbaxaad weynayay maanta waxay ka hordhigeen jaamacadda jamciyadda, aan idhaahdee xafiiska ama safaaradda Qaramada Midoobay ee magaalada Addis Ababa xafiiska ay ku leeyihiin ayay ka dhigeen. Iyadana waxaad maqli doontaan waalidiinta iyo codsigii ay halkaasi ka dirayeen, barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Hay'adda dacwad soo oogista ee waddanka Itoobiya waxa ay dacwado ku soo oogtay 62 sarkaal oo ka tirsan xogaga TPLF. Waxaa hogaaminaya Debretsion Gebremichael oo ah madaxweynaha deegaanka Tigrayga xilligii uu dagaalku bilowday ahaa, iyo Getachew Reda oo ah afhayeenka TPLF iyo mas-uuliyiin kaleeto ayaa ka mid ah dembiyadii lagu soo eedeeyey ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa iyo waxyaabaha loo haysto inta uu barnaamijku hawada ku jira haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Dhammaantiin waxaan idin leenahay kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo la xiriira xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka Itoobiya. Aan ku bilownay dowladda federaalka ee Itoobiya laanteeda dacwad soogista ayaa waxa ay dembiyo argagixisanimo iyo weliba sidoo kaleeto in ciidamada milatariga ay weerar ku qaadeen dowlad dhisan inay dumiyaanna ay ku talagaleen, iyo sidoo kaleeto in ay qabteen doorasho sharci darra oo dastuurka baalmarsan ku soo eedeeyeen xogaga TPLF. 62 sarkaal oo ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreeya TPLF ayaa kasoo muuqday liiska ay maanta soo gudbiyeen, waxaana liiskan hogaaminayay Getachew Reda oo ah afhayeenka TPLF iyo sidoo kaleeto madaxweynaha deegaanka Tigrayga Debretsion Gebremichael oo isaguna dembiyadaasi dadka loo haysta ka mid noqday. Waxaa ka mid ah mas-uuliyiin kaleeto, waxayna dowladda federaalki sheegaysaa in 62da mas-uul ay cadaaladda horkeeni doonto, waxna laga qaban doono dembiyadii ay ka galeen guud ahaan waddanka Itoobiya sida ay laantani sheegtay. Waxay sidoo kaleeto sheegeen inaan cidna loogaga haraynin dembiyada ay waddanka Itoobiya ka galeen, iyagoo sheegay intaasi ay qasab tahay, waajibna tahay dastuuri ah in cid kasta oo xadgudub ku samaysa sharciga waddanka Itoobiya, khalkhalna gelisa nabadda iyo cadaaladda iyo kala dambeynta waddanka, shaqa laga qaban doono. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa maanta kulanka 2013-ka miisaaniyadiisa lagu qiimeynayay waxa uu la yeeshay golihiisa wasiirada. Waxa ay ka hadleen arrimo kala duwan oo la xiriira xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo xiisada ka aluusan gobolada waqooyi ee wadanka Itoobiya.
Iyo deegaanka Canfarta iyo dagaalada u dhexeeya dowladda federaalka huwanta taageeraysa ama Amxaarada iyo huwanta taageeraysa iyo sidoo kaleeto xogaga TPLF. Waxa ay sheegeen in waxyaabaha hadda socda iyo qaabkii looga bixi lahaa, inkasta oo aysan munaasab ahayn maadaama ayna weli warbaahinta la wadaagin inaan xogahaas iyaga iyo golaha wasiiradu waxyaabihii ay sida khaaska uga hadleen oo arrimo sireed oo waddankoodii ku jireen inaan halkan kaga hadlo, laakiin kulankaasi ayaa la yeeshay, qiimeynayaana golaha wasiirada dhammaanteed xubin kasta shaqadeeda lagu sameeyey. Wasaaradaha ugu niqaashka badnaana wasaaradda gaashaandhigga iyo amniga ayaa ka mid ahaa oo shaqooyinkooda iyo waxyaabihii arrimahaasi u qabsoomay la iska waraystay, sida aan xogo hoose ku helayno. Dhinaca kaleetana, dowladda federaalka ee Itoobiya, kadib markii wasiirka aan idhaahda koowaad ee xukuumadda Itoobiya Abiy Axmed Cali shirkaasi uu kasoo baxay, ayay isagiiyo golihiisa wasiiradu waxa ay geeda ku tallaaleen goobo kala duwan oo magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Geedahan iyo goobaha cagaaran ee ay tallaalada iyo dhirbeerista ka wadeen ayaa waxaa loo fasirtay ismoogeysiin iyo ismashquulin la xiriirta in aysan dan weyn ka lahayn dagaalka ka socda wadanka Itoobiya, aynana wax weynba u arkin arrimahaasi. Ciidamada militariga ee wadanka Itoobiya ayaa iyaguna dhankooda maalmihii ugu dambeeyey diyaargarow aad u badan ku jiray, taasi oo ay ku doonayaan in xogaga TPLF haddii ay ooda soo jabsadaan oo meelaha ay hadda joogaan soo dhaafaan in dagaalkii layskaga dhicin lahaa ay sameeyaan. Dagaalada gobolka waqooyi amaba Tigrayga maanta ka dhacay oo ka dhacayay deegaano ku hareereysan deegaanka Almaata, ayna ugu horeyso magaalada Qobo ama deegaanka la yidhaahdo Qobo, ayaa waxaa markii horeeto dagaal xoogan uu ku dhex maray xogaga TPLF iyo ciidamada Amxaarada iyo kuwo militari oo taageeraya, waxaana halkaasi dhammaanba qoryihii ay wateen ka cararay, dagaalkana jab weyn loogu geystay ciidamadii dowladda federaalka Itoobiya iyo Amxaaradii wada socday, sida ay TPLF sheeganayso ama uu sheegay Getachew Reda. Balse waxaa markii dambe halkaasi soo galay ciidamo ay kala hogaaminayeen laba wiil oo dhalinyaro oo Soomaaliya oo ciidamada militariga ee wadanka Itoobiya ka mid ah, kuwaasi oo ugu dambeyn deegaano tiro badan ka qabsaday TPLF. Waxayna wararka qaarkood sheegayaan in goobo kaleeto ama aaga kaleeto TPLF dagaalka kaga jirtay ay ka baxeen kadib markii ay maqleen in la daba maray oo gudaha magaalada Almaata loo sii galayo, dagaalkuna uu gadaashoodaba ka socdo. Xogaga TPLF oo gacanta sare mara iyagu yeelanaya, mara dowladda federaalku yeelanaysa, ayay labada dhinac mid walba waxa uu sheegayaa inay guulo waaweyn sheegteen. Dowladda federaalki waxay sheegtay inay jab weyn nimankaasi gaarsiisay, ayna hub tiro badan ka furatay, ilaa iyo haddana ayna say mar damba ku jimicsadaan ay adkaan karto. Dhanka kaleta, Getachew Reda oo ah afhayeenka xisbiga TPLF ama kooxda TPLF oo sidoo kaletana ah xubin firinfircoon oo ka mida TPLF, ayaa waxa uu sheegay in saldhiggii ugu weynaa uguna xooga badnaa ee ay iska difaacayeen Itoobiya amaba Abiy Axmed iyo maamulkiisu ay ku guuleysteen inay qabsadaan, wixii hadda ka dambeeyana cid celin doonta aysan gebi ahaanba jirin, sida uu Getachew Reda Dimtsi Weyane uu sheegay. Sidoo kaleeto Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay in wararka la sheegayo inay dad xasuuqeen gebi ahaanba uusan waxba ka jirin, dagaaladuna ay sii socon doonaan inta dhulkooda ay ka xoreysanayaan. Dadka arrimaha siyaasadda indhindheeya Itoobiya oo sheegaya amaba ka hadlaya kala sheegashooyinka dhinacyadan iyo weliba dagaaladii u dambeeyey maalmihii u dambeeyey socday, waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka Itoobiya aysan dagaalka si toosa ugu jirin. Haddii ay TPLF dagaalka goobahooda ama deegaanadooda ay iyagii Amxaara isku haystaan inay kasoo gudbaan isku dayaan, amaba ay dhibaato kaleeto qayb ka mida Itoobiya ama shacabka kaleeto u geystaan, inay dowladda federaalkii markaasi dagaalka toos u geli doonto, cir iyo dhulna ay ka weerari doonto. Laakiin waxaa jira dad qaba in dowladda federaalkii waxaasi ay jimatuurasho ka tahay, awood badan aysan meesha ku haynin. Ciidamada ay hogaaminayaan dhalinyaradan Soomaalida ayaa gudaha Qoobaha u galay, iyagoo laba dhinac intay kasoo galeen dhammaanba TPLF ay Ragax siiyeen ayna halkaasi isaga carareen. Waxayna wararku sheegayaan in ay socdaan diyaargarow xoogan oo ay doonayaan inay mar kaleeto dagaalkan dib ugu soo rogaal celiyaan. Nimankan dhallinyarada ee Soomaalida ah ayaa si weyn looga hadalhayaa warbaahinta wadanka Itoobiya, waxaana ay dadka qaarkood leeyihiin, weliba Itoobiyaanku, inkasta oo Soomaalida ayaan limin badan loo ogolayn, laakiin ay sheegayaan in TPLF loo helay rag iska dhicin kara, ayna dhammaan Amxaarada iyo weliba saraakiisha kale Itoobiyaanka ciidamadii militariga ay hogaaminayeen waxba qaban waayeen, laakiin wiilashaasi ay si dhib yar arrintaasi ugu guulaysteen. Tusaale kale, arrintaasi waxay noqonaysaa isku dir bulshada ama Soomaalida iyo Tigrayga oo dhowaan haddii nimankani ay awood la soo baxaan in cadaawad Soomaalida loo abuurayo ama laynoo abuurayaba ay noqon kartaa. Laakiin raggaasi dhallinyaradii kolley guulbay geyiga Soomaalida iyo deegaanka Soomaalida iyo wadanka Itoobiya ee militarigoodaba u soo hoyeen. Ma aha New Bolis ee nimankaasi waa ciidamo militari ah oo saraakiila oo hogaamiyaal militariga oo laba wiilo Soomaaliya. Dhinaca kaleeto, haddii aan fiirino deegaanka Canfarta, waxaa weli ka socda dagaalada iskaga hor imanayaan dhinacyadu. Dowladda federaalka Itoobiya guulo waaweyn ayay halkaasi ka sheegatay. Maxamed Xuseen oo ka mid ah hay-adda xuquuqul insaanka ee wadanka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in dad shacaba oo tiro badan halkaasi lagu laayay, dhibaatooyin kala duwanna ay soo gaarsiiyeen. Dadka rayidka ayay sheegeen inay xoog ku layn hayaan, ayna xoog kaga yeersiinayaan waxyaabaha ayna dadku diyaar u ahayn. Waxaa kaleeto oo uu sheegay ninkaasi in cid kasta oo dhibaatooyinkaasi ka shaqaysa, meel kasta oo ay aadaan, laga shaqayn doono sidii ay cadaalad kula heli lahaayeen. Laakiin Getachew Reda iyo mas-uuliyiin kaleeto TPLF waa ay beeniyeen wararkaas iyaga, waxayna sheegeen inayn iyagu shacab la dagaalamaynin ee ay maamulka Abiy Axmed la dagaalamayaan, sida ay hadalka u dhigeen. Dagaaladuna waxa ay deegaanka Canfarta ahaayeen kuwo laysku faraxashay oo dagaalo xoog badani halkaasi ay ka socdeen. Inkasta oo dad ka mida goobjoogayaasha oo warbaahinta maxalliga ee wadanka Itoobiya la hadlay ay sheegeen in TPLF deegaano tiro badan laga qabsaday dhinaca deegaanka Canfarta, laakiin haddana TPLF waxay sheegaysaa inay iyadana guulo waaweyn ka soo hoyeen. Laakiin waxaa xubaal ah in dhinacyadu ay ismari la'yihiin, ilaa iyo haddana laysku horfadhiyo goobo kala duwan, dagaaladuna ay yihiin kuwo rogaal celisa oo marba dhinac lala kacayo. Hawshuna weli way adag tahay. TPLF waxaad moodaa inay weli awood leeyihiin. Dowladda federaalkase dadka arrimaha siyaasadda indhindhay weliba dhinaca dowladda u janjeera waxay leeyihiin weli Itoobiya seefta galka kalema ayna bixine, ha laga warsugo waxa ay sameeyaan iyo tallaabada ay qaadaan intaba, waa sidaa ay sheegayaan qaar ka mid a dadka arrimaha siyaasadda indhendheeye. Warbaahinta gudaha wadanka Itoobiya wax badan lagama xaqiiqsan karo, sababtuna waxay tahay wararkoodu inta badan dhexdhexaad ma aha, sidaan horeyba idinku sheegay, oo waxay kala teegeerayaan dhinacyada. Waxaad arkaysaa warbaahin way madax bannaantay lagu leeyahay oo TPLF dhinacooda aada ugu janjeerta, wararka TPLF iyo guulahoodana buunbuuninaysa. Warbaahin kale oo way madax bannaantahay laleeyahay waxaad arkaysaa aada u buunbuuninaysa wararka Amxaarada la xiriira iyo guulo ay sheeganayaan inay gaareen. Kuwo waxaad arkaysaa guud ahaan dagaalkan buunbuuninaya oo lagu leeyahay way madax bannaan yihiin. Markaasi kuwii maamuladuna ama iyagu gacanta ku hayeenna way kasii daraan karaan. Waxay taasi ku tusinaysaa in wararka inta u badan ee Itoobiya laga helo, cid kasta waxay doonaha idiin sheegtay, ay yihiin warar aan dhammaantood la xaqiijin karin laguna kalsoonaan karin marka la fiiriyo in dhinacyo guulo kala sheegtay ay yihiin. Laakiin qaar ka mida mas-uuliyiinta dhinacyada oo wakaaladaha wararka ee caalamiga la hadlay ayaa iyaguna sheegashooyinkan xoojinaya, inkasta oo arrintaasi aan iyada lafteeda sida ay warbaahinta maxalliga AFP iyo wakaaladda wararka ee Reuters iyo weliba AP intuba, Aljaziira lafteeda telefishinka warbaahinta warbixino kala duwan uu baahiyey, wuxuu sheegay inuuna arrimahaas iyagu ayna si toosa sheegashooyinka u xaqiijin karin, laakiin ay sheegashadaasi jirto.
Dhinaca kaleeto, waalidiinta ay caruurtoodu ku jiraan jaamacadda Makale ee caasimada deegaanka Tigrayga ayaa waxa ay ku dibadbaxeen xafiiska Qaramada Midoobay ee caasimada Addis Ababa, waxayna waalidiintu codsanayaan in caruurtoodii ay xorriyad helaan, halkaana looga soo badbaadiyo. Macaluusha iyo dhibaatooyinka kala duwan ee deegaanka Tigraygu way sii xoogaysanayaan. Boqolaal kun ayaa barakacaya, kuwo kaleeto ayay dhibaatooyin iyo macaluul haystaan. Ilaa 350,000 ayaa la sheegaya inay macaluul u dhimanayaan, inkastoo weli dowladdu ay beeninayso. Waxaa istaagay, sida hay-adda WFP ay sheegtay, gargaarkii halkaasi la geynaya, sababo la xiriira in baabuurtii gargaarka waday ay labadii dhinac midna ka magangeli weyda, oo Axaddii kaan hore idinku sheegay ahayd in caasimadda Canfarta baabuur kusii jeeday, waa caasimadda oo Samare, ay halkaasi TPLF dhibaatooyin ku gaarsiisay, sida dowladda federaalka ay ku eedeysay. Laakiin TPLF ayaa dhankooda sheegay inayna wax dan iyaga ugu jirin baabuurtan iyo waxa ay wadaan iyo weliba halka ay u socdaan. Dadka deegaanka Tigrayga weli waxay iyaga dhankooda taageersan yihiin xoogagooda, waxaana socda diyaargarow iyo ititabin badan oo gadaal ay kasoo riixayaan. Deegaanka Amxaarada waxaa isna la qorayaa ciidamo aad u tiro badan oo dhalinyaro la doonayo in ciidamadooda gaarka ay ku xoojiyaan, laakiin wax badan uma qaban doonaan, sababtoo ah kuwii tababarka sanadaha qabay ayaa ilaa iyo hadda waxba u qaban la. Dowladda federaalka Itoobiyana waxay maanta soo bandhigtay ciidamo aad u tiro badan oo tababar ku jira oo military ah, waxayna wararku sheegayaan in ciidamo aad u badan oo dhalinyaro cusub ah ay dowladda federaalkii qorayso, militarina la raba in laga dhigo. Diyaargarowga ugu badan ee xukuumadda Abiy Axmed hadda ay bixinayso waxay tahay in militarigan EPRDF ay horey u samaysatay ay isbeddel weyn ku sameeyaan oy dhaleen rogaan, dad yar ay khibrad ka helaan ma ogiye, malaayiin ama kumanaan dhalinyaro ana ay dib u qortaan oo ciidan military oo nadiif ah oo iyaga fikirkooda iyo ideolojiyadda ay wataan ku soo baxay ay sameeyaan ayaa iyadana la sheegayaa in ay jirto, ayna dadaal xooggan arrintaasi ku bixinayaan. Deegaano kala duwan ayaa ciidanka laga qorayaa, cid kasta oo ciidan rabtana waa la qorayaa. Guud ahaan daawadayaal, intaanan soo gebagabayna haddaan idiin soo koobo waxyaabaha ugu waaweynaa, waa guulaha dhinacyadu kala sheegteen iyo in hadba mar dhinac lala kacayo. Dowladda federaalka ah oo sidoo kaleeto ka hadashay xaaladaha guud iyo golaha wasiirada kulankooda maanta, iyo deegaanka Amxaaradoo diyaargarow dhinaca ciidamada militarigu ka socdo. Sidoo kaleeto gelinkii hore ee maanta ilaa shalay deegaanadii ay TPLF qabsadeen oo qaar ka mida dib looga qabsaday maanta, iyo deegaanka Canfarta oo dagaalku uu sidii hore ka qabow yahay maanta marka la fiiriyo wixii maalmihii lasoo dhaafay dhacay. Dadka qaarkood baa u aaneynaya in TPLF jab uu soo gaaray. Maamulka deegaanka Canfartu aad ayay u qaylinayaan, warbaahinta ayay ka hadlayaan, qoraallo kala duwan ayayna wadaan, waxayna leeyihiin waana la dhibaateeyo, deegaankanagii ayaa la qabsaday, maamulkiina way ka soo carareen halkaasi iyo ciidamada ay militariga Itoobiya ay qorayaan. Haddaba wararkaasi waa dhammaan waxyaabihii aan ka soo dheegnay warbaahinta maxalliga ah, kuwa dhinacyada ishaya iyo sidoo kaleeto warbaahinta caalamiga ee dibadda. Intaba waxyaabihii aan ka soo dheegnay amaba aan guud ahaan idinka soo durjinnay kadib marka aan halkaasi waxyaabihii ay warbaahintu ku qortay isha soo marinay ayay kuwaasi ahaayeen. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo wada joogis iyo in aadna sii dhiirigelisaan xogahana. Insha Allah waxaan ku dadaalaynaa inaad xogo xaqiiqa ah halkan ka dheehataan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.